Gabadhii way aragtay, annaga dhan bareermiyinimadeennada aragtayba.
Reer miinimadga way ku cusbeedeen de meesha qof kasta markuu wadanka meel ku cusub yahay waxyaalo badan oo qalad
Gaari bay nagu qaaday, ma waana cusub. Markaa sanad baan joognaa, 2013-kan soo galaba, sanad baan kolkaa imika waaban sii waaweynaa.
Sanad waa iska Cusayb weli.
Anyway, gaari bay nagu qaaday, booliskii bay naga soo diiwaangelisay. Waxay tiri, horta wiilashan kow waddooyinka hala baro in alla inta wadda ah sida loo tallaabo. Warinteedna way ahaydoo caalamka weliga iyo allaha anagoo leyr traffic arag, leyr traffic gawaadhidiiyo kala qabta dadka ma arag.
Oo kaale, Jigjiga traffic light ma leh?
2013-kii iyo 12-kii iyo anu 2012-kii baan Jigjiga ka tegey. 2012-kii traffic baa sheegaysaa, qofaa meel taagnaa qof Ilaa iminku taagan yahay Jigjiga, qofaa meel taagan oo kolba gacanta sidan haya kan jooj.
Hadda ma leedahay?
Addis Ababa gacanta la taagaya, iska badaa Jigjige, taraafikyada xitaa ma shaqeeyaan leer. Midda kale
Hadeerna hadda ma leedahay?
Saddex leer, dhowr leer taraafik Jigjiga way ku yaalaan hadda, laakiin weli still gacanta la taagayo oo dadka leerkii dadka qabanayay weli looma samayn. Hadda la samaynaya, laakiin leerkii dadka qabanayay ee odhanayay joog qofka. Marka Yurub waxay lahayd, waad garanaysaaye, leer dee dadka qabanaya, baaskiilada leer baa haya, dadka leer baa haya, gaariga leer baa haya, dee wax walba leer baa qabanaya loogu talagalay.
Waa run, waa loogu talagal wadooyinka.
Annagu waxa maanaan eegayna meesha leerkii gaarigoo furan oo kii dadku xidhan yahay aan iska geli jirin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Gabadhu waxay horta booliskay naga soo diiwaan gelisay. Waxay tiri, kow leedhasha dhan hala baro, waxa la wixii leer taraafiga qaabka loo tallaabo wiilasha hala baro. Ciyaalka Switzerlandka ah ee 5 jirka la baraa cashirka 4 jirka Switzerland baa loo dhigaa, cashirka annaga loo dhigay anagoo 20 jir iyo dhowr 20 jir.
Iskuullada lagu baraa, haa.
Horta waxaana la baray waxa la wixii lagu marayay wadooyinka. Nuuna qolkuu jooga, nuuna yar waa qolkee, qolka iisoo sheega. Kadibna markii leedhashiina la baray, waxaana la baray haddana dharkii meelihii laga iibsanayay. Waxaa jirta xilli aanu dhar isnirgata oo inana saaxiibanaa iska soo gatay surwaal bidixda ka jiidmayo suusadiisu, halkii surwaaladii ay midigta ka jiidmayeen. Anaga waagaa kala bartay ahayd surwaalka siibadda bidixda iyo midigta ku kala lay say wax kala yihiin.
Ragga waa soo jabteen.
Nimaan saaxiibanahay unbaa wuxuu iska soo gatay surwaal bidixda ka jiixmayo suusad kolkuu kaajayo.
Inaa lilaahi wa
Markuu iska bixinayay.
Walaa dad soo jabay baa tihiin.
Ilaan bidixdana waa dumarka, anagu ilaan midigtaan nahay, surwaalka iyagu midigtu ka furmaa suusadiisu.
Haa, saasay ku kala duwan yihiin. Guluus.
Wuxuu iska soo gatay shaar bandhalada.
Shaatiyada.
Haa, shaar bandhalada ay bidixda ka xidhmayaanba, mid halkan ubaxyo ka dhigan yihiin bu iska soo gatay oo qurux badan. Shaar binkiyaa la iska gadanayaa dee dhalinyartu waad yaabaysa.
Oo rag baan arkay ilaa hadda iska gata eh.
Dee ma kale maba lama kala garanaynba shaar binkigii iyo wiil gabadhii iyo wiil. Annagu tukaan saaradii saxdaayaan haddana magac way soo kobiyeysteen. Dukaan dhanoo saara la dhaho waxaan ku arkay Switzerland oo kaliya wuxuu kala leeyahay dumarka iyo ragga. Waxaan garanayaa dhowr bilood annagoo ka dumarka galla uun oo inama saaxiibana. Anugu inta badan iyo waaba iska roonaayo, anu waxaan ku roonaa berigaa dhar aan Talyaaniga kasii gatay, nin Talyaaniga qolo Talyaaniga dee khatar ahayd oon beri aan dhar badan, boorso badan ba markaa cabaysanba.
Adu maa soo tahriibtay?
Inta badan inamaa saaxiib.
Ma dadka tahriibta ku imaada?
Haa. Mawaalanta tahriib.
Haa, okay.
Tahriib way dhaaftay taydu xitaa tahriibun ma ahayn. Oobiya ahayd.
Waa soo jabteen wallah, bismillah.
Haa.
Ha u maxaaniyo meel maxaad ahayn laakiin.
Waxa dhacay. Wallaahi waan soo jabnay oo ugu dambayn la iska baray, gaari la baray.
Soo raacayaa. Oo cabsi wallah.
Adooni waxaa ka daran dagaaladee dagaalaa la geli jiray oo mid meesha dagaalada.
Yaa isku dagaalayaa?
Annagu waddanka waxaan marnay Qadaafiyo noole, berigii Qadaafiyo 300 oo dumar ay daba socoto oo dhulka ayaan anagu waddanka gallay.
Marka yaa idinla dagaalaya dadka waddanka u dhashay?
Xilligii dee Libiya malaha ma adigu weli xilligii xaggee joogtay? Xilligii Libiya Qadaafi dhulka lagu jiidayay, intaa la dilay, gaariga lagu daba xidhay, dhulka la jiidayay.
Ingiriiskan.
Ee dhulka Libiya, ee Libiya la biliqaysanayay, dahabka loo daatay, ee bangiyada loo daatay, ee lubneerka la isla dhacay, xaggee joogtay?
Haa, TV-gan ka arki jiray.
Ee xilligaas anagu Libiya ku dhex galgalan jirin.
Alla waa dhibaatooteen wallah.
Oo cishaba waxaa lagu gelinayaa oo nag intay noqdaan laba kaga soo haraysa ama saddex ama afar, Ilaahin baana bixiye marka.
Wallahi waa dhibaata soo marteen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallahi dhibaata soo marteen.
Marka Waxa weeye halkaasaan ku joojinaynaa sheekadaas caawa. Adigu maxaad qaban lahayd? Maxaad ii qaban lahayd adigu?
Wax nooceeya? Wax nooceeya bus? Sida ama sheekadu sida hore ku Ilaahay ay caawi. Dee ii fasir. Wax nooceeya? Bislow. Wax nooceeya? Ii sheegda kadib waan kuu sheegay.
Adigu boodee.
Dee waan kuu sheegay si horta sheeka inoo socotay su-aal baad i weydiisay.
Dee maya, ilaa caawo dhan baan waxa weeye sidaa aan kulahaa fadhiga un fadhi adigiyo macalcaanaha ilmaha aad siinaysa iga iibi baan kulahaaye, adigu maxaad noo qabanaysaa? Ilaa annagu wax walbaan kuu marnay.
Anigu guriga ka shaqeyn lahaa, cuntadana waan karin lahaa.
Inta ma shaqaala ii tahay? Anaa shaqaystaba oo 10 saacna banaan ka soo shaqaysta, hal saacna guriga ka dhex shaqaysta.
Xaaski guriga soo miyihi.
Dee anaa 10 saac dibadda ka soo shaqeeya, hal saacna guriga ka dhex shaqeeye, shaqada aad ii qabanaysa maxay tahay?
Ma isku wada qabanaysaa shaqadoo dhan?
Anusu anigu ku yidhi 10 saacna dibadda ka soo shaqeynaya, hal saacna guriga.
Anigu dibaddan inoo kasoo shaqeyn lahaa markaa dee saa tahay.
Dibadda soo anaanu jooga, soo anin kala qaybiyeba, 10 saacna dibadda ka soo shaqeynaya, hal saacna guriga, 11-ka saac soo aniga maalin ka dhigay.
Dee haye, aniga shaqadaydu dee waa xaalado waaweyn. Anigu waa waxayga waa business weyn, marka shaqo badan baa aniga laiga baahan yahay. Adigu intaad ciyaalka inoo sii hayso, guriga inoo sii hayso, ana lacagtan inoo keenaya.
10 saacood anu ma shaqeynaya? Dibadda ma ka soo shaqeynaya?
Aniguna 15 saac baan inoo soo shaqeyn, saynu usii taajirna dee, ila isku duubni baa loo baahan yahay iyo lacag badan.
Okay. Anoo shaqeynaya waxaan qabtay, anoo dibadda ka soo shaqeeya 10 saacoodba waxaan qabtay guriga shaqadiisii, carruurtii baan ka bedelay, waan seexiyey, cuntaan u kariyey, waan seexiyey, waan cuntay, waan u maydhay. Adu maxaad qabatay kolkaad dibadda ka soo shaqeysa kadib?
Dibadda markaan kasoo shaqeeyey waxaan rabaa inaan imaado, suuligii iyo baadka biyihii kulaayo ii diyaarsan, cuntadii ii diyaarsan, suuligaan gelayaa, waan soo qabaysanayaa. Markaan soo qabaysto dee waan seexan, ciyaalkiina adoo seexiyey baan ku yimi.
Hadda wadada fiican ku dhacday, ma yaabana.
Adoo ciyaalka seexiyey baan ku yimi.
Ma way dhan tahay. Ma isfahantay?
Meesha waxaatay meeshaan ka wada is completely different. Way ku
Ay, dee kole meel ba loo wada socda, xagala tegi kolka ciyaalka la seexiyo kadib.
Dee maya, anigu waxaan ka wadaa micnaha dee waan maanta soo shaqeynaya, waa sariirta tegay, waan nasto, waan seexday, dee khalaas, ciyaalkii waad inoo seexisay, saasaan ka wadaa anigu.
Weligaaba ka wad. Weligaaba ka wad.
Haye.
Waa isku midun. An maanaa ku yidhi waa shaqaynaysaa, waad soo dhamaysanaysaa biyaha iyo hawshaadi iyo hawshaadi iyo hawshaadi, kadibna waad seexanaysaa, waa intaasu.
Adkaata qaali, wuu ii rogay wixii oo dhan. Haye waaye, waan kugu qaatay, iska aamus. Wixii oo dhan waad ii rogtay bad waaye.
Marka seexadkaan baa la isku dhaafay.
Laakiin ii rogay.
Ah, seexadkaan baa la isku dhaafay, seexadkaa la isku dhaafay, laakiin dadna iyagoo cadhaysan bay seexdaan, dadna iyagoo faraxsan.
Dadna iyagoo caraysan bay, dadna iyagoo faraxsan.
Seexadka horti ma sheekaysa horta?
Noloshay baanoo xanaaqsan sariirta ma aadin. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Acuudu, kabas fiicane. Okay, dadka sheekeeya ma tahay seexadka horti?
Yaa la sheekaystaa?
Qofkii kula jooga.
May.
Ma faraka ciyaartaa?
Yaa walaal, haddaad fogeysa xaaladii ka daada bisla. WhatsApp ma joogne, TikTok live baan joognaay.
Oo qofka ninka iska dharbaaxiya maa tahay?
Ka daa.
Dumarka iska dharbaaxiyo dhow.
May, saqajaanimada lema bare, ma aqaanin.
Kab ma ku dhufataa?
May.
Dadka iska canaanta ma tahay?
Yaa.
Dadka iska canaanta ma tahay ee dhagaha un ka cuno qofka?
Haa, waa qaylo badana.
Maxaad ka qaylisaa?
Maba aamusaba habeen iyo maalin, afkayga bas ma gaaro.
Waxyaalaad ka qaylisa maxaa ka mid ah?
Waa masayr badana.
Maseerka dee cidma joogta, yaad ka maseeri macnaha?
Yaa?
Yaad ka maseeraysaa?
Cidima ma joogto miyaa tiri?
Aa.
Dee anaa iska hadlaya ani ahaantayda caadi. Maxaad ka qaylisaa baad i weydiisay. Maa qaylisaa? May qorxaa weli.
Okay, macnaa qofka maxaad ku qabsanaysaa? Waxyaalahaad ku qaylisa maxay tahay aad qof ku qabsanaysaa?
Wax kasta.
Waa maxay ka mid ah?
Telefoonkaaga xataa waan baari.
Haye.
Shakira. Wakaa oo masayr badan ahaa. Aad baa u masayr badan.
Telefoonkayga haddadan ba ani asxaabtayda baadhaba iska haysataba. Weligii telefoonkayga private maaha wallah. Ummadaha Ilaahay soo telefoonadooda private maaha.
Sax.
Adigaaga hadda haddaa igu tira telefoonkaaga ii dhiib 3 cishaan la maqnaana, haddaan isticmaal uga baahnayn waan kuu dhiibaya.
Oo dumarku uguma jiro, maxaa waaye qofka bilaa telefoonka ah?
Nolosheedaba dumar ma gashan.
Maya, waxaan ka wadaa dee qofkaad la hadlaysid iyo waxaasna.
Dee qofkaan la hadlay arrin muhiima baan kala hadlaa. Hadduu lamarkeeda helo muxuu ku samay? Anuma waxaad moodaysaa dadka saqajaankii waxaan dira ee qurunka dira ee habeenkii iyagoo dacada xaggan u jeedinaya sawir iska qaada meel dhigtiya ma ihi. Noloshayda waan ku yidhi. Midda kale, sawiradeeda markay 3 bilood 2 bilood kasoo wareegtay telefoonka mar baan formaat siyaaba. Baarwiig baan u kantaroolaaba sawirkan aan is iraahdo akhlaaq xumo iyo waxyaalo kale ku jira ama sano aanan kuba haysan ee meel igaga soo dhaca waan bixiyaa. Telefoonkayguna koodba malaba, waa telefoonada keliya sidaa haddaad iska tira iska furmay.
Waa waree, maasha Allah. Waxa qarisid maba haysid markaa, maasha Allah. Waa asal.
Dee maxaan qariyaa? Ilaahay baan telefoonka maxaa lagu qariyaa? Qofku kolku wax qarsanaya waxaan ku qarsadaa fiican. Ma telefoon baa ku noqonaya maskax haddaan aqligaaga iyo garaadkaaga wax ku qarsanayn? Ma telefoon baa inaad wax kuu qarin?
May. Maxaaba la qarin dee su-aasha?
Maxaad qarin ba imika? Maxaad qarisaa adigu? Ma meel kale iska sawirtaa intaan aragna lahayn?
May, ilaahayna ma geeyo meelaha.
Ma qof kalaad meel kale ka sawirtaa intaan adiga aragta mooyaane?
May.
Maxaad qarinaysaa marka adigu? Ma waxaanay diintu ogoleyn ba WhatsApp ku qortaa iyo dhaqanku ogoleyn waynayniya?
May.
Waxaad qarisaa muxuu yahay? Bal way adigu ka hadal, adaan kuu dhiibay ada. Telefoonkaaga maxaa ku qarsoon?
Anigu waxba kuma qarsoona because dumar baa ahay, laakiin raggaa badanaa wax kala qariya. Dumarku waxa ma qariya, waa iska masaakiin.
Aan rag wax ma qariya, aan ragga ku dambaabina imika labadeena iska hadlayne.
Dee may, adu rag ma tihid.
Dee haysoo ma odhan adigu anigu dumar sir ilaa adaa ka hadlay sirta iyo waxaan iyo wixii wax la qariye.
Anigu dumar baan ka hadlayay.
Haye, dumarku maxay qariyaan?
Dee haaye, soo nimanku rag dumar ma shukaansadaan?
Waa la shukaansadaa.
Dee waxaasan anigu ka hadlayay.
Okay, adigu soo dumarku ma jirtid?
Haa.
Maxaad qarisaa? Telefoonkaaga ku qarisaa?
Waxba dee, anu dumar baan ahay, raggan ka hadlayay.
Mararka wax qariya?
Raggaa wax qariyaa, dumarku waxa ma qariya.
Maxay qariyaan? Maxay qariyaan?
Dee waxun bay kala qariyaan, dee waxun bay intaa kala wareejinayaan.
Anyway, telefoonkaaga ma ii dhiibi kartaa adigu? Anigu kuu dhiibi karaa kolkaas aragnay.
Maxaan kaaga dhiibi telefoonkayga?
Soo kuma soo ma liidi, wax ma qariyo.
Dee telefoonkayga dana kale igu jiro, dee khasab maa inuu nin igu jiro.
Maxaa kugu jira dee? Ilaan lacagtuna biin bay leedahay.
Badan baa igu jira.
Lacagtuna biin bay leedahay. Qofku kaar bangi buu leeyahay oo biin buu leeyahay, applicationna biin ku xidhan yahay buu leeyahay. Telefoonka maxaa ku jira galerigiisa iyo meeshiisa iyo khamraamkiisa?
Is aragna. Shakira, isdeji walaa. Shakira, ku ceshto walaal, isdeji. Dee may. Shakir walaa, aan ku ceshto. Miyaad heshiiseen bog? Shakira, aan ku ceshto, waa hadleena, aan ku ceshto walaal.
Maya, waa sida saxda.
Telefoonkaygu because eeg, qof waxaan ahay nolol hore soo lahaan jirtay, soo ma aha?
Ma nolosha hore markaa ma nolosha hore
Noloshii hore igu jiri karta telefoonka.
Maxay ahayd?
Soo nolol hore maan lahayn.
Nolosha hore maxay ahayd? Maxaa ka mid ah?
Wax kastaa iska dhici kara, wax kastaa iska dhici kara. Caawiyo. Wax kastaa iska dhici kara.
Soo sawir Idinkuma jiro.
Iga dhac.
Okay, soo sawir idinkuma jiro.
Haa.
Sawirun soo maaha hal sawir oo xasuusa dee arooskii ila wax kale haysan maysid.
Dee adugu iska fahan, dee adugu waxaasoo dhan telefoon kuuguma jiraan wax kale oo
Noloshii hore fiiri, taas haba qaladaba. Noloshii hore, noloshii adiga ninkaagii hore maxaa ama noloshaadii hore maxaa duubi jirta adigu?
Dee wixii loo baahdo.
Yaa.
Wax kasta dee.
Marka la isguursada maxaa la duubaa?
Walaal, i dhegeyso.
Meesha ma faraha la inaad fiiri.
Walaal, i dhegeyso balorta waaryaahe.
Caadiya fiiri. Ma si caadiya la isu guursaday mise rakaata la iska reeba, mise meesha rakaata la iska reebaa oo qofku intaa aad reerka leedihiinba wuxuu ku jiraa inuu wax kaa reeba iyo qurun, mise ummad way isguursataa is aamintaa? Darmaan, waan ku salaamaya Darmaan.
WhatsAppkan kuugu sheegaya.
Darmaanta adduunka waan ku salaamaya. Okay, dhegeyso, WhatsApp kuu sheegay ma WhatsApp ma kala hayna inagu, been dadka u sheegi. Fiiri.
Ah, kan caawiyaa soo.
Maya, eeg, fiiri, waxaan ku weydiinaya.
Haye.
Cadga jawaab.
Haye.
Iminka qofku reer buu yeeshay.
Haye.
Ma xumaan baa la iska duubaa labada qof ee reer kale? Ma xumaan bay iska duubaan?
Marmar xumaan ma jirto dee, laakiin de waa laba qof, waa nin iyo naag isqabaa.
Goormay wax duubaan? Ma xilli ay qaldan yihiin?
Aaryaahe, kaaga nin intaas single ku soo gaaray, adigu waxma bari karee walaale, hoos ka soo bilow.
Okay. Maya. Inaad fiiri, waxaan kuu sheegayaa. Laba qof oo isqaba, Ilaahay baan kuu dhaariyay, waxa ayna berri ummadda la tusi karayna telefoonka ku qarinayaan iska duubayaan, maxay tawaba isqabaane dartay ku laba aan isqabin oo inta si qaldan isku shukaansado oo odhan kara video ii soo dir qaawanta iyo kuwa sidanta iyo kuwa
Acuudu billah, anigu waxaa kama sheekeynaya dee, balaaya ku Waxaa kama sheekeynaya.
Ya haddaan laba qof oo isqabaa. Dee laba qof oo isqabaa maxay iska duub? Waba isqabaane, kamaradan la isla dul taagan yahay, marakaata la iska reebanaya inta la isqaba iyo xasu maxay tahay? Sawir ciid baa la wada galaa adiyo ninkaagii hore, haddii la arko waxba la odhan maayo. Sawir aroos baa la galaa adiyo ninkaagii hore, gasheen baad haysan kartaa, sawir ciideed baad haysan kartaa, sawir carruurtaada aad ka mid tahay. Maxay tahay feedhahan iyo waxa weeyaan meelahan kale loo dhadhacaya guriga?
Walaal, iga daa dhiiqada ila wadid. Ilaahay haddaad
Inaan beeri waxbaan rabaa inaan ogaado muhiimadda hadda telefoonkaaga aad u qarinaysa leedahay nolol horaan lahaa. Qofku hadduu leeyahay
Yaa dee, wax kastaa dhici kara, wax kastaa dhici kara, waa runtii.
Maxaa dhici kara dee? Waaba inaad fiiri, telefoonku ma aha xanuun ummadda kusoo boodo, maaha kansar laga baqanayo ama dhiigkar le beri ku dhici karaa, wuu dhici karaa maaha. Oo waxaad adigu maamulayso oo gacantaadii ku jiro adigu waa material weeyaan. Marka materialkuna dee wixii waxaad kula adigu gacantii ku haysid oo adeeg yahaad gacanta ku hayso waa gacantaada sida aad u isticmaasho. Adigu gacantaada ma wax baad ku isticmaashaa mise wax fiican? Iga jawaab.
Wax fiican.
Intan imika laga arka ma inaan hayn baad iska sawirtaa?
May.
Ninkaaga ma inta laga arkay ummadda ka aragtay inaan hayn baad ka sawirtaa?
May.
Ma message bini aadamka isku qoraanoo danta faamilka ka hadlaysa waxaan hayn baad isku qortaa?
Markaan rabo, haa.
Waa maxaa ka mid ah?
Fiiri bisla walaal, imise sanaad joogta dibadda?
14
14 sano. Dhinacee kaga noolay dibadda?
Switzerland.
Switzerland, ok. Ilbax ma aha dadkaasi.
Wadanka lacagta lagu sameeyaan anu joogaa, adduunka bangiga adduunka wadanka ku yaalaan joogaa, wadanka aan dagaalkii labada adduunka iyo kii koowaad midna aan gelin baan joogaa, wadanka aan dagaal saddexaad adduunka aan u socon xitaa ayaan joogaa, wadanka weligii iyo allihii aan dowlad la dagaalamin ayaan joogaa anugu. Markaasa wax ku ilbax maaha.
Waa dad yaro kooban laakiin.
Waa wadan 8 milyan baa ku nool.
Waa ogahay.
8-da milyan, 3 milyan bankiga ilaalisaa, 2 milyanna waxaa la ilaaliya cunaan. Marka saddexda kalena waa citoyenka, waa dadka shaqaysta oon anu ku jirin ee caadinta wax barteen dee xirfadahooda ku shaqaysta. Markaasa waxaad ku leedahay meesha waxba lama aqoon, waxba lama maxayn, waxba no ma.